Mid ay miya?
Shaarka macnaa dhaqaatiir.
Maya, ada shaar makin yaalo inta. Mascuud hadda liin sheegay.
Shaqada xataa di isharaa.
Ah.
Qof shaqeeyo ninkii lacag caafimaadkii kale shalka soo roonta.
Ada haddan dhaqaatiir sab oo walaa dhiibaa sabaa ku mideetay. Ilaa saddex qof amatin saddex miis amal sin diyaariya. Ah. Ah. Ya. Mashruucyo badan lagu hirgeli karo.
Kale lagu hirgeli karo.
Hayaa darxiin galhayd alaabta deji. Waa shidan tahay. Cabdalla gal. Culays dartiisaa lagu kala leexanayaa.
Saaxiibo qaybtaada kormarkino.
Sidii ade jingadaa ay haysadee. Tan askoorka la iska rafaaday oo qofkii soo dhawaadaba yaa la dhahay. Gal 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 gal. Haa.
Waay beri waa ku keenaa, taas waa diyaarsan tahay taas le haddii.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2 bisha lixaad 2020-ka, waxaa inoo suura gashay in aan soo booqanno, imaano MCH kii Usmaan, MCH kaasoo aasaasitaankiisii iyo dhismihiisii ay lahaayeen qurbajoogta, MCH kaasoo aasaasitaankiisii ay lahaayeen qurbajoogta oo uu guddoomiye iyo hormuud u yahay Mudane Yaasiin Abiikar oo ah guddoomiyaha qurbajoogta Jambaluul Todobagamaas. Maasha Allah, waxaan leenahay intii markaas gacan ka geysatay oo hawshaas ka qayb qaadatay contributionkeeda iyo agaasikeeda, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Annagana waxaan idiin haynaa mahad dadka ku dhaqan ee degmada deegaanka Cusmaan. Waxaan leenahay iyagana waxay idinkaga hayaan abaal. Marka insha Allahu tacaala dadaalka meesheedii ha laga sii wado. Marka annaga haddii aan nahay dhalinyaradii, waxaan maanta soo booqannay, weliba anigoo ku hadlaaya labada dhinacba oo ku hadlaaya magaca golaha dhexe ee maaragta Jambaluud Toddoba Gamaas, xubin ka mid ah, ahna xubin ka tirsan odayaasha, taasoo markaasi magac weyn iyo maamuusii ah. Waxaan soo booqannay aniga iyo nin maaragtay walaal qaali oo agteena ku weyn oo Jambaluud Toddoba Gamaas ah oo ka mid ah lafdhabarteedii, Cabdikaamil Sheekh Mukhtaar Ibraahim, iyo nin kaloo isagana maaragtay walaal qaali ah, Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cali Yarow, iyo nin kaloo isagana qaali ah, walaal Cabdilaahi Abikar, iyo gabar kaloo iyadana maaragtay ka mid ah dadka maaragtay Jambaluud Toddoba Gamaas aqoon-yahanadeeda, maaragtay Suleeqo. Inteenaas maanta marka waxaa soo booqanay nimid MCH-ka oo aad arki doontaan xaaladda maanta uu ku sugan yahay, aad indhihiina ku arki doontaan. Marka waxa ujeedka aan u nimid meeshaan oo aan u soo booqanay waxa waaye inaan ku kuurgalno xaaladda dhabta ah ee MCH-ka, isaga oo u baahan yahay MCH ahaan waxyaabaha uu u baahan yahay, haddii ay tahay in dayactir uu u baahan yahay, sidaa arki doontaan oo arki doontaan keliyadooda idiin soo qabtay dhulkiisa iyo xaaladiisa sida ay tahay. Taasaa marka ugu weyn, iyo in sidii loo dhaqaajin lahaa maaragtay, maadaama iyaga ay dhiseen, annagana waxa waaye inaan qayb weyn ka qaadano in aan hore u sii wadno. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah siiyo xiriirka aan la soo samaynay dadka markaas gacanta ku haaya MCH-ka, walaal Qaasim Siidow oo isagana gacan weyn, isaga iyo guddigiisii iyo intii markaas ee hawshaasi isla wado, aad iyo aad inoo soo dhoweeyeen. Waxaana isla oggolaanay inaan hawshaas indhindhaynteedii iyo kormeerkii iyo waxyaabihii ku saabsan inaan isla aragno, kadibna wadatashi ka samayno, kadibna waxyaabaha ay u baahan tahay ama uu u baahan yahay MCH-ka aan isla qaada dhigno, kadibna aan hawshaas ku dhaqaaqno. Marka waxaa noo suura gashay oo hawshaas in badanay soo socotay, maantana maaragtay waa maalintii Ilaahay uu qadaray inaan imaano, soo gabagabayno. Marka waxaan u dejinay qorshayaal ama balaano oo maaragtay A, B iyo C ah, haddii loo baahdana ilaa iyo F la gaarsiin karo.
Qorshayaal noocaas oo kale ah oo strategic plan aan u diyaarinay. Marka balaanada ugu horeeyo annaga waxa waaye, maadaama qurbajoogtii Ilaahay uu noo suurageliyey, qurbajoogtiina garabkooda Ilaahay ku galay in MCH-ka ay dhisaan, in annagana maaragta aan dhaqaajino wixii annaga awoodeyna ah. Marka contribution yaraan u sameynay, maadaama dhalinyarada aan nahay. Contributionkii ayaa waxa marka wax yaroo maaragta aan macno lahayn inaan ugu soo adeegno oo aan samayno wixii essential drugs ah oo daawooyin oo asaasi ah oo u baahnaa MCH oo bulshadana markaas wax ku taraayo. Waxaa ka sii horeeyey marka in lasoo sameeyo survey oo dadka arrimahaas iska leh, cudurrada ku badan oo kale, waxyaabaha markaas deegaanka ay u baahan yihiin, cudurrada carruurta, cudurrada haweenka kale, maadaama meesha MCH ay tahay oo hooyo iyo dhalaan loogu talagalay. Intaas daawada oo waxaa sameynay oo base ah oo essential, daawooyinka asaasiga oo laga maarmaan ku ah MCH-ka. Taasaa marka waxaa dhacday in hawshaas dadkii lahaa ehelka u ahaa, meesha laguma gadaayo bur iyo sokor iyo saliid laguma gadaayo, waayo bur iyo sokor iyo saliid qof walba inta meesha soo istaago, qofka inta halaasi loo siin karaa, laakiin daawo waa drugs, waa waxay u baahan tahay dad ehelkeeda aqoonteeda leh. Maanta Jamhuuriyadda Doogamas waxay leedahay dad ehel u ah caafimaadka oo jaamacaadka kala duwan takhasusaadkooda kasoo kala baxay, oo medicine leh, oo gynecologist leh, pharmacist leh ama pharmacology ah, iyo waxyaabo badan oo xataa surgery aan laga helayo. Anaga intaas inta ehelka u ahayd ayaa waxaan ka codsanay ama isla ogolaanay inay ka qayb qaataan hawshaas. Taasaa maanta asal u ah. Insha Allahu tacaala kiliinyada kalena waad arki doontaan, waxaad ogaan doontaan sida hawsha ay u bilaabato. Hawshii waxaan bilaabi doonaa Khamiista, Arbaco, Khamiis, Jimco, in campaign noocaas oo mobile clinic team aan sameyno oo nin walba takhasusaadkiisii uu lahaa uu ku shaqeeyo. Intaasaa u nimid, waa isla ogolaanay. Deegaankana caawa kulan oo hordhac ahaan leenahay, hawshaas waa la isla ogolaa in hor waxaan marka codsi waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan ka codsanayaa haddii uu idin soo gaaro clipkan, meeshan aad aragtaan, meesha waxyaabahay u baahan tahay baahideeda oo dhan, iyadoo markaas documented ah, meel walba waa soo dhigi doonaa. Waxaan idinka rabnaa haddii MCH kii fiiri, waxa ceeba in MCH kaas intaas le uu furan yahay oo sabab la'aan iska xiran yahay, sabab la'aan aan loogu shaqaynayn wax haba yaraatee, annagana aqoonteedii, ehelkeedii, contributionkiina aan awoodno. Waxaan idinka codsanaya in hawshaas la dhaqaajiyo, hore loo wado. Deegaankana sidaa arkaysin deegaan weyn waaye oo Jamhuuriyadda Doogamas caasimadeedii waaye. Khayr Allah idin siiyo walaalaha ka qayb qaatay dhismihiisa, contributionkeeda inay ka qayb qaataan. Maanta waxa waaye wax haba yaraatee ee dadka meeshaas degan tuulada oo annaga dadkeennii ah, waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan. Odayaasha dhaqanka qaybay ka yihiin, dhalinyarada qaybay ka yihiin, qurbajoogtana inay qaybtoodii contributionka sii wataan. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii kalena barnaamijyada dhakhaatiirtii iyo howlahoodiina way noo dambeeya, iyagoo ka hadli doona howlahaas si guud aan u hadlay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su'aal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا mayba mahad celiyey Allaha subxaana wa tacaala oo halkaan sheegay oo nii suurtageliy inaanu gaaga soo daarno tuulada Cusmaan. Mar labaad mayba mahad celiyey walaalihii oo ka heen yani inaa dhisaan MCH kan oo inka horeeyo walaalkay Yaasiin Abikar. Usii may mahad celiyey group shay oo istaagay inaa dhisaan dadka walaalayaasho aan dhisaan MCH. Tan labaad gaaga yani may baan koynay dad walaalaheen oo yani oo dhalinyaro ku kooban oo dhalinyarada Jambaluul oo lacag siiska dardareen oo jaab soo isku aruuriyeen, yani gaaga inay daawo iyo wax walbo aan liinbaaha inay soo gadaan inta tabartiyo eh soo gadaan oo dhahaan walaalayaalkaana oo tuulada Cusmaan ama walaalayaalkaana reer Jambaluul inaan jeyno si yani wallinka qabada. Anin maybaa kumid yahay dhalinyaradaas guddi weliba caafimaadka, mayba ayaa Doctor Cabdullaahi Maxamed Abikar, madaxa caafimaadka ayay. Marka gaaga inta mayn taagnaa in yani shaqayno walaalahaano waqtigan mayba suubiinay walaalahaano inaan shaqayno, yani haddii oo caafimaad soo intuuna awoodno inaan yani gacan ku jeysano intuuna awoodna wixii una awoodnana dadka walaalahay maba macnaa ku codsadee qof walbo oo gacan ku jeysado karo oo wax walba yani ilaahow wax yar ha naqdeen inaa soo gacan ku jeysado, hadal ha naqdo, waa gacan qabad ha naqdo, wax walbo yani wax qabadka lacag leh mee wax walbo yani qofkii xataa hadal wanaagsan kii sheego oo gaaga tala ki siiyo taladii unulka macnaha ka hormari lahaa inay bulshadana reer Todoba Gamaas ka hormari lahaani qofkii yani ina dhidho saan isaan waa xaaladda nin sheego kadib yani usna mayba walwiin nin sheego sababto ee walna maqan ayaa nin soo biiri. Saas daraaddiye gaaga may baan taagnaa, gaaga hadda may taagnaa MCH ka Cusmaan. Yani hadda xaaladiis indhindhayna maan rabnee insha Allah Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha inaan ku shaqayno dadka walaalahaana wal aan qabano, waqtiga una firaaqada lino inaan wal aan qabano intii una awoodaana oo karaankaana ah. Billahi tawfiiq.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إن شاء الله تعالى geega oo taariikhda eta 11-da bisha Shawaal, Hijriya 1441, ka aadan 2-da bisha Juun 2020-ka, mayba safarka koynay degmada Wanlaweyn, gaar ahaan deegaanka Cusmaan oo dhinaca waqooyi ku xigi degmada Wanlaweyn. Insha Allahu tacaala, maybaa jeclaa markan kureyto inaan mahadiyo Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna jaaliyadda Jumbaluul Todoba Gamaas, jaaliyaddaas oo suurtageliyey MCH-ka laka dhisi deegaanka Cusmaan. Marka labaad maybaa jeclaa in aan mahad celiyo dhalinyarada beesha Jumbaluul Todoba Gamaas oo ka sugan magaalada Muqdisho, waxaanaasoo ina kaalin weyn ku jeysadeen inay macnaha iyo soo daarsiiyaan MCH-ka dawooyin oo hordhac ah iyo qalab caafimaad. Insha Allahu tacaala, marka geega MCH-ka koyni waan aad iyo aad ayaan ka faraxsan inaan soo booqano. Waana insha Allahu tacaala maalmaha soo socda wixii warbixino ah iyo wixii kale oo howle iyo walqabad ah iyo sisi la wadaagaan guddiga hadda gaaga koyni guddi hordhaca waaye. Insha Allahu tacaala meel aysan dhawaayay madaxa MCH-ka Qaasim Sidow, Injineer Qaasim Sidow. Marka aad aan mahadsayo sunna. Sidoo kale maalinta beritola ah oo Arbacada ah maybasan daali dooneen dhakhaatiir iyo kalkaalisayaal oo rag iyo dumar iska jiraan oo magaalada Muqdisho isku baxa doonaan. Marka aad iyo aad aan ka faraxsana insha Allahu tacaala. Dhammaan Jumbaluul Todoba Gamaas iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel baan rajeeya horumar wacan. Wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey inaan halkaan imaano maanta oo aan soo gaarsiino walaalaheen, aan u keenno. Horta mahadda koowaad waxaa iska leh guddoomiyaha, waa mahadsantaa ku leenahay 1001 jeer. Midda labaad waxaa iska leh dhalinyarada isku soo abaabushay inay wax u qabtaan dadkooda. Midda kalena waxaa u mahad celinayaa Injineer Qaasim Siido oo halkaan nagu soo dhaweeyay si sharaf leh. Aad iyo aad aa u mahadsantahay ayaan ku leenahay, waa mahadsantihiin idinkana.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Salaam ku bacdi, inta ay uku mahadnageeye walaalkey oo guddoomiye Yaasiin Abikar iyo xulafadiisa qurba joogta oo nin suurta geliyeen iskool, ku bacdi nin suurta geliyeen MCH nin dhiseen. Kolley kheyr Allah ha siiyo, mahadsanyin, aad iyo aad aan mahadsanyin, 100% mahadsanyin. Kolley barnaamijka hor un wada, kolley hal dadaalooy haddii Ilaahay dhaho. Tan kale way gaaga ninkooyay dhalinyaradii oo Muqdisho, magaalada Muqdisho iyo ninkooya iyana may ninsheeneen daawo ninsheeneen oo jeebka isku gadeen, jeebka isku gadeen daawada iyo ninsheeneen. Daawadaasna kolley anii ii wareejiyeen, anii meel iska dhawaaye, iyana kheyr Allah siiyo. Tan kale, kolley dhalinyarada Cabdiraxiim, Cabdikaamil, Daadir, Suleeqo, Cabdullaahi Abikar Dulowa linkase sidiisba kheyr Allah siiyo.
Suleeqo. Cabdulaahi Abikar.
Ka bacdi may waa may fadaane in barnaamijkun hor dhaqaajiyno. Qof kastoo yuwaado irbidoo gado koro oo Jumbuluul e irbid gado koro, kaniin habad kaniin nin gado koro, in la nin gado una iski talagalin sidii yaab sidii tiisba sida Hubeer oo kale usuu iski talagalay, qof kasta usuu iski talagalo haya. Marka may fadaane inaa una iski talagalno wal qobson sidii yaaba. Haddii una wal qobson wal dareeraa mal sidii yaaba. Hay'ad wal ma kusugo hayno, dowlad wal ma kusugo hayno, wal hadda oo gaaga sidii yaaba wal nin qobado haya mal. Uni iski talagalaan, uni wal qobsadaana sidii yaaba. Wal barashadaan uni dhiibidoo hayno, caafimaadkaan uni dhiibidaan.
Kolley dhakhaatiir wal nin baratii jiraan hadda sida oo macnaa gabartayno ee walaalyoogay oo dhakhaatiir nagadeen iyo nin daawaayayaan, ninkii bukun iyo nin daawaayan. Alxamdulillah, gaaga farhada roogno, wejigii hore ma roogno. Kheer Alla ha siiyo. Tan kale daawa nin sheeneen, daawadiin iyo tay qalab caafimaad, sariira nin sheeneen, jeebjo isku gadeen.
iyo qalab,
Qof kastiba mayla fadeeye in wal taro sidii tiisba. Dadaa wal dhis, dadaa wal suubi, dada kaniini soo gadoo haay. Sidiyeeba Ilaahayna kheyr Allah sii intii inta ku shaqeyti. Marka Yaasiin seyna in mahadnagaane. Kolley hoolin uni gacantayna ka jirta, reer Usmaan gacantiyo ka jirta, walaalyogayna isla shaqeeyaan.
Oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bangi miya? Magac ka fiican maa jiro bangiga iyo lacagta la dhiganayo. Ekesew. Ya. Gadaal inta soo mar. Cabdiraxmaan Yunis hooyadiisa waaye. Cabdiraxmaan Yunis. Waxay ahayd.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Mar walba wasaqda ku jiray mar walba laakiin haddii mar walba aan qabay oo dharkii macnaa mar walba bedel, yani miirsade, laakiin haddii aan wasaqdan kasii dhex galo ma miirsado saas.
Ay, qoftan qaybta daawada ma fasaxday mise cunuga kalaa dhiman? Ay.
Qandhada ama macnaa.
Ah, Sultan. Calaykum salaam waraxma. Nabad waaye.
Casarkiyaa bilaabay habeenkii.
Ah, Usmaan.
Yani qandho ahay hiraabtii.
Maasha Allah, barnaamijka caafimaadka
Jareye.
Ku jirna.
Jaraya.
Hadda dadkii qaabiloyn. Ay, insha Allah.
5 sano.
Yuusuf Macalin. Yuusuf Macalin ya.
Magaca sheeg, magaca sheeg.
Ismaaciil.
Waa isxaliye, waa isbasariye ninkaase. Gabadha hawsha u qabo, hawsha u qabo.
Geesi geesi dhib male, iyagaa muhiimadda iyaga waaye. Iyo waxaa ugu weyn hadda kan inaa hore ka baareen noqonaysa, dhigow ma anfacayo, sababtoo lambarka qalinkii warbaxa waryaa taga.
Hada hawshaa iska wada daadiro, hadalka iska dhaaf. Waayo hadalku waa duub mooyaane.
Hal mar waayaa jugiyo isiinaya ninkaan, jugiyo isiinaya. Xer xer gacanta xer.
Baashi ilmaha inuu soo qaaday.
Tartiib waaya.
Kor u qaad. Kor u hay, kor u hay. Wad, wad, wala wadoy.
Qalin ugu calaamay, qalin ugu calaamay.
Qalin ma haystaan, ka dhaaf.
Najmo.
Maxamed Ali. Maxamed Ali.
Maxamed. Meeqa jir waaye?
5 jir.
Haye. Kaadi. Mareebdi korta kaadi? Haye. Haye, may kale?
Kaas bay waaye, adiyo tan hoos oo xishoonaysa.
Hoos maxaa midaase? Ilaa meeqa maalin marka inta hadda oo
Asmaankan dhan saas leeyahay.
Kaadi sistimaankan leeyahay. Ciyaalka markii horta oo weynaadan kaada inay rabtaan la tababaray, tababartay. Habeenkii biyo siyaase. Kaadi markii kaadi rabtaan talagalay. 5 jir waa haddii maal kore inaad barto si kaada kireebada lahayd. Habeenkii biyo ku reebaase. Yani mar walba soo qiyaas bas soo kaada soo kaashiyaas.
Xataa ti aan kaadisi lama qof kaadisi ma tahay kaadiyaas. Ay sawelo marka igo soo jeedo ma istaariyaas.
Qandhi wala jire? Ama inta beyti qandhada? Qufac jire, ay shuumaase, yani saxaradiisa waa jilcanka adeeg waa? Maalintii meeqa mar saxarada? Hal mar. Wax kale waa xataa cabasho waa jirta oo yani kaadidaas iyo kaada gubaase.
Haa,
gubaase.
Irbida isu sidee isdiibta magaca.
Sharaxaad iga sii bal. Intoona bixin. Sharaxaad iga sii.
Qalabkan magaciisa waxaa waa thermometer.
Hay, ma isku dhigto, ma in sheegto Dahraan.
Qalabkan waxaa lagu ogaadaa cadaadiska dhiigga lagu ogaadaa. Oo ah cadaadka meesha markaa rabtid inaad ogaatid cadaadiska dhiigga sare, waxaa la yidhahdaa systolic iyo diastolic aa loo kala saaraa. Systolic waxaa waaye dhiigga kore waaye. Tiradiisana waxaa waaye 120 aa laga rabaa. Diastolicgana waxaa waaye dhiigga hoose waa oo ah 80 aana laga rabaa. Marka hadda waa kana ayadoo dadka la saaray, systolic wuxuu noqday 123.
Yaaway gabadhaas? Hal mar soo dhaaf bal.
Sagaartiitu mahadsanta dhigaanoo ninka adeegoyaan ay daawiyaal nin sheeneen, insha Allah.
Deegaankana?
Deegaanka.
Usmaan waaye.
Deegaanka Usmaan waaye.
Daawada bacdaas karidoy.
Raxmo hay ninkii darab. Haye. Raxmo Shariif. Meel saliidid. Haye, inta kibuuriyaas selkiin hay. Selkiin hay. Haye. Intee gal? Haye. Kala goosada waa. Intee gal? Ha. Jua kingine.
Waa iska haaye.
Termometer kau. Hadda. Daawo kii socotay, daawo. Daawo kii socotay, daawo. Ada isticmaalo intaad jirtay. Dhakhtar seetay? Isbitaal seetay, isbitaal?
Maya.
Weli waa?
An meel ma seena. Meel ma seena.
Kan hal ink dhaayo dhahaas, hal ink mariyo.
Haa, kan hal ink mariyo ibe.
Haa, kor dhuuriga roy, kor dhuuriga.
Marhaba.
Haa, lafaa. Kan hal koo ku dhamaas.
Ya?
Kan hal koo ku dhamaas. Kanna hal koo ku dhamaas. Kasay?
Kasi.
Kor dhuuriga koo fayna laade.
Kasi.
Sharoobo. Kastay? Markii oo adi raashin caato dhamaas. Haa. Haa, iyo dhamaas. May. Kasti. Kasti.
Halkan waxaa la yidhaahdaa HB test yaa la lahaa. Waxaa lagu test gareeyaa ama maaragtay lagu qaadaa dhiigaga dadka oo maaragtay hemoglobinta ay ku yar tahay, hemoglobinta dadka ay ku yar tahay ama HB-ga waxa loo yaqaano. Marka dhiiggaa laga qaadaya qofka, testigi waxaa looga qaadayaa sariingaa loo halkaa looga mudayaa, kadibna test ahaan meeshaasaa la saaraa loogu talagalay, kadibna natiijaduu soo saaraa, waxaana loogu talagalay.
Hadda qofka aad ka qaaday waa kee?
Qofka laga qaaday waa gabadhan waaye. HB-geedana waxa waaye wuxuu noqday, sidaa u jeedid, testigeeda 8.7 ayuu noqday. Marka
Ay, magacaa ku bilaab magaca.
Daahir Sheekh Xuseen.
Raali Sheekh Xuseen.
Daahir Sheekh Xuseen.
Daahir Sheekh Xuseen. Seen aragaas daaweyntan iyo baarisa lakii suubi?
Nadiif waaye.
Ki qanacsatay maho? Hadda kor la suubiyey daawo noocan iyo barnaamij noocan Cusmaan lagu suubiyey?
May.
Markii inka horeyta waa adaa Cusmaan deganta?
Cusmaan.
Mahadsan.
Daawadii usidii ibaari, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Haye, haye, waa fasaxad, fasaxad.
Intaasoo maalmood aan diyaarinaynay oo ku fikiraynay oo hadduu Ilaahay maanta nagu guuleeyey oo ahayd inaan MCH-ka Cusmaan oo ka tirsan degmada Wanlaweyn gaarsiino daawadan iyo shaqadan yaroo hadda meesha ka socoto. Ilaahay ku mahadsan. Ilaahay kadib waxaa ku mahadsan qolooyinka deegaanka u dhashay oo maaragtay noo dhisay MCH kan. Waxaa kaloo ku mahadsan ganacsatada iyo mutadawiciinta nagala qayb qaatay hawshan fulinteedii iyo maalgelinteedii. Aaday ugu mahadsan yihiin. Marka tan hadda waa bilow, waxaana ku dadaalaynaa ama aan la kaashanaynaa dadkii aan ilaa iyo hadda iskala soo shaqaynay sidii ay horay ugu socon lahayd, ay joogto u ahaan lahayd, iyo ciddii kaloo ma aragtaaye nagala qayb qaadanaysa hadduu Ilaahay idmo, inshaa Allah. Waxaan mahad gaar u diraynaa golaha qurbajoogta beesha Jambaluul oo ah dadka isku howlay dhismahan inay fuliyaan ama hirgeliyey dhismaha MCH kan. Mahad gaaray leeyihiin, waana ku ammaanan yihiin dadaalka ay bixiyeen. Waxaa xusid mudan in meesha 3 sannadood xirnayd oo aan wax shaqo ay ka soconin, waxaa maanta shaqadii bilaabay oo suurtogeliyey in ay maaragtay hawshii ka bilaabato golaha dhallinyarada beesha Jambaluul ee magaalada Muqdisho. Iyagana mahad gaaray leeyihiin. Waxaana ku gubaabinayaa hawsha in maaragtay horey loo sii wado oo aan laga daalin, lala kaashto maaragtay cid walbo danaynayso oo mutadawicnimo iyo maaragtay muxsiniinba lala kaashto, iyo dowlad iyo shacab intaba. Wabillahi tawfiiq.